Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ya axbaabi, soo dhawaada. Sallu cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saaxiibayaal, halkan waa Cadnaan Bro, aniguna waxaan ahay Cadnaan. Waxaa noo socday cashiraheenii taxanaha. Waxaanu qaadanaa qeybtii Illustratorka ee toolska. Toolkan maanta qaadan doono waxaa la dhahdaa Shaper tool. Wuxuu si kala bixbixi doonaa pencil tool, smooth tool, path eraser tool iyo chain tool. Intan baynu eegi doonaa. Toolskan oo dhan, saaxiibayaal, maxay noo qabanayaan? Kow horta bal aynu soo qaadana. Marka koowaad waxaanu sawirinaa shape yaroo circle ah. Intaynu doorano shaper tool, shaper toolka adigu waxaad rabtaad ku samaysanaysaa. Iminka kaas bayn sameynay. Mar labaad haddana aynu soo qaadno triangle yar, aynu sawirno, gacantiina ku sawirno, wuu inoo samaysmayaa. Circle baynu haddana sawiraynaa. Okay, haddana mar kale waxaan isku dayi doonaa inaynu polygonkii sideedda gees lahaa aynu sameyno. Kadibna isagana saas baad oranaysaa, waad iska xarxariiqaysaa, isaga kuu toosinaya markiiba. Dhag oo ka polygonkina sameeyey. Shaper tooler baa la dhahdaa. Shaper toolkan wuxuu kaa caawinayaa inaad shapekaad adigu sawirto, shape alle shapeka adigu sawirato inuu kaa caawinayo. Marka bal dhinac baan isku wada marinaa. Waxaasoo shape waxaa noo sameeyey shaper tool. Marka shaper toolku aad iyo aad buu muhiim u yahay, wuxuuna kaa caawinaya shapekaad aad rabta aad samaysato. Okay, marka intaan idinla fahanteen barjiniya shaper toolka kaasuu naga caawinayaa. Intaan iska select garayno, iska masaxno. Mar labaad aynu soo doorano. Waxaynu dooran doonaa waxa dhahdo pencil tool. Pencil toolka isagu waa pencil keeniya caadiga ah, waxa doontaad ku sawiranaysaa. Marka haddaad tahay qof wax yaa qorqoraya, waad isticmaali kartaa. Badanaa dadka wax sawira ayaa loogu talagalay inay pencil toolka wax ku sawiraan. Intay soo qaataan iPadka ayay ku sawirayaan wax aliya wax iyagu ay rabaan. Marka wax weeyaan dadka artka ah baa wax ku sawira. Pencilka waa pencilkeeni caadiga ahaa. Marka kana saas weeyaan, waa pencil caadiya. Ka gudub isagana, aan iska masaxno. Pencil toolkuna saas uu shaqeeyaa, faa'iidadana wuu leeyahay, waxaas inoo qabanaya. Mar labaad smooth tool bayn eeginaa. Smooth toolka horta aynu soo qaadano pen tool. Marka hore waxbaan sawiraynaa. Smooth toolku wuxuu naga caawinayaa markaan doonayno inaan design shape ama waxaynu sawirnay uu naga qalqaloocsamo, inuu smooth inooga dhigo. Bal imika horta waxbaan sawirnaa, yara sug. Soo marka isku soo wada xidhxidhno, halkaa yarna sidaan iskugu soo xidho. Okay, bartaa bartaasaan isku xidhayaa. Muxuu iga caawinayaa haddaba? Wuxuu iga caawinayaa iisoo zoom gareerto, soo zoom gareyn, sug aan doorto. Zoom, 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 zoom. Markaan soo zoom gareeyo, waxaan dooranayaa kii aan u baahnay inay shaqadan inoo qabanayay. Smooth tooler soo dooro. Marka smooth tool, smooth toolkaas waxa weeyaan soo zoom garee, meelaha yaree hakad hakadkiyo buurbuurta iyo qolqolooca noqota ayaad saa u dul marinaysaa. Wuu kuu toosinayaa, anchors buu kuu sameynayaa. Marka straight buu ka dhigayaa. Meel aliya meeshii qalooc yar aad ka dareento inuu kuu toosiyo ayuu kaa caawinayaa shapekan, maxay ahayd, toolkan uu kaa caawinayaa. Marka isagana faa'iidadaas ayuu inoo qabanayaa. Imika anchors baa kusoo wada biirso, arki maysid. Marka meeshii aad qalooc yar ka dareento, smooth buu kaaga dhigayaa, meeshii tuurtuur yar yeelato. So marka isagana aan ka gudubna, iska masaxno. Mar labaad aynu pen tool toorano. Waxaynu sameynaynaa shapeka ku xigay. Waxaynu soo qaadanaa toolka ku xigayna caawin doono. Toolkan ku xiga aad buu muhiim yahay. Soo tag markaa qaybtii waxaad path baan soo qaadanaynaa. Toolkaas path eraser toolkaas muxuu naga caawinayaa? Wuxuu iskugu kan xirayaa, wuxuu inaga delete gareynayaa wixii aynaan rabin. So marka halkaa yar baad tegeysaa. Haddii aad rabto inaad wax iska yar delete garayso, intaad anchor doorato ayaad iska delete garaynaysaa. So marka kana wuxuu kaa caawinaya shape-kaa marka sameynayso, haddii meel yar kaa qalocsanto iska delete garaynayso, inaad iska delete garayso. Waa eraser, wuu kaa masaxayaa, pathkaasuu masaxayaa. So marka kana faa'iidadaasuu inaga caawinayaa. So aynu gudubno qeybta xigta. Inoo select garay, inaga masax isaga. So qeybta ku xigta haddana mar labaad sawir inoo sawir. Waxaanu sawiraynaa, inoo soo qaad, sawir baynu sameynaynaa. Toolka kale ayayna caawin doonaa. Toolkani wuxuu naga caawinayaa, join tool baa la dhahdayo, inuu iskugu keen daro laba meelood oo afka ka furan, inuu iskugu keen xidho. Ma fahantay? So marka hadda imika soo dooro join toolerka, soo dooro, soo zoom gareerta, aan soo zoom gareyno. Join tooler baynu markaa soo doorananaa. Taabo halkan, right click c, join toolku waa kaas. Wakaa wuxuu isku kan xidhay meeshii bannaanayd. Isaguna shaqadaas inoo qabanaya, aad bay muhiim u yahay isaguna.
Iska masaxno, qeybta ku xigteen gelinaa. Aad buu muhiim u yahay chain toolkuna, laba dhinac oo furan buu isku ka xidhaya. Waayahay, waxaan eegaynaa haddaba toolka labaad aan isticmaalna, eraser tool. Jarjaritaankii ayaynu gelaynaa, qeybtii sakiinaha iyo maqasyadii waxaa. Marka haddaba aynu tagno, maxay ahayd, shape soo qaadano. Shapekaasi sidaynu jarjarna eeg. Marka shapeka inoo soo qaad, shapekii inoo door. Shapeki marka inoo doorto, halkaa fill aynu ka dhignay, wuxuu inoo yahay stroke fill baan ka dhiganaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Inoo soo dar qeybtii eraserka, eraser tool. Eraser toolka wuxuu naga caawinayaa, sug, halkaa yar ka masax, halkan kalena kasoo masax. Midhmidh iyo qurub qurub baynu kala dhiganaa. Halkaana soo masax, erase garee, erase ku samee, halkaana erase ku samee, erase halkaana ku samee. Haddaba qeybta selection toolka inoo tag. Midhmidh baynu kala qaadqaadanaa, saasaynu kala jarjarnay. Habab badan wax u jarjari karnaa jiro. Ka imika qurub qurub ayaynu kala dhignay. Marka shay markaad doonaysa inaad kala jarjarto ayaad u isticmaalaysaa kana, saasuu kaa caawinayaa. Okay, markaan iska delete garayno, dhammaantood iska delete garnaa. Mar labaad aynu soo dooranay shape. Waxaan eegaynaa toolka kale ee wax ku jarjari karno. Circle-kaa baynu soo dooranay. Kadibna waxaan tegaynaa waxa dhahdo scissors tool. Scissors toolku muxuu naga caawinayaa? Waa maqas. Marka halkaa yare anchorkaas, halkaas ilaa halkaas baynu jaraynaa. Marka eeg, halkaas soo dooro, halkeeda kalena gee. Markaa kadibna maxaa dhacaya? Divide by two, labuu kala jaray. Selection toolka soo dooro, waynu kala qaadinaa. Marka muxuu inoo kala jaray? Labuu circlekii ka dhigay. Marka kan waxa weeyaan waa maqas, maqas weeyaan, isna wuu ku caawinayaa. Okay, so marka meeshaad rabtad ka jarta, halkaa kala soo taabo, halkaa oo inaga laba qaybood u kala dhignay. Qurub qurub baynu kala qaadinaa. Selection toolka inoo tag, qaybta halkaa inoo dhig, qaybta kan halkaa inoo dhig. Mar kale haddana halkan kaalay, dooro, kabacdina maqaskii ku kala jar. Isagana centerkan ka jaraynaa. So isaguna wuu inoo kala qaybinayaa. Ka halkaana qurub qurub centerkan ka kala goynay. Qaybta halkaa dhig, qaybtana halkaa dhig. Kan waa maqas weeyaan. Maqasku saasuu markaa inoo caawinaya, ma fahantay? Mar kale shape inoo soo qaad, shapeka inoo door. Shapeka marka inoo doorto, qaybtii eraserka kaalay. Qaybtan eraserka markaa maqaskii dooro, maqaskii halkaa kaga qabo, halkaa kalena kaga qabo. Kadibna divide by two, labuu kala qaybiyey, uu kala jaray. Qaybtan halkaasaas ka dhigi kartaa, qaybta kalena halkaasaas ka dhigi kartaa. Marka waxyaaba badan baad jarjari doontaa oo jarjaritaan kaaga baahan. Okay, iska delete garee. Mar labaad inoo soo dooro qaybta knife-ka. Imika mindida ayaynu eegi doonaa, mindida sida iyadna inoo caawinayso. Marka inoo soo door shape. Shapeka marka inoo soo doorto, kabacdi aan sawirnay shapekaas. So marka shapeki baan sawiranaa. Waxaan soo qaadan doonaa qaybteeni knife toolka. Knife toolkan bayna caawinaya. Knifeka halkaa kaga jar, haddana halkaa kale kaga jar, haddana halkaa kale mindida kaga jar, haddana halkaa kale kaga jar.
Marka halkaa kalena haddana aynu ka jarno. Soo sakiinta saasaan ugu wada jarnaa. Iminka qurub qurub baynu kala qaadanaa. Qaybta halkaa dhig, qaybta kale halkaa dhig, qaybta kale halkaa dhig, qaybta kale halkaas ka dhig, qaybta halkaa kale dhig kartaa. Waynu wada jarjarnay. Soo marka sakiinta inaga caawisay mindida inaynu waxaas oo dhan kala jarjarno. Aan iska delete garayno. Marka saaxiib, waxaad isticmaali kartaa qaybta jarjartaankana anything aad u baahantay inaad iska goyso ama iska jarto. Waxaanu kasoo hadalnay qaybtii shaper toolkii, waxaan kasoo hadalnay pencil toolkii, waxaan kasoo hadalnay smooth toolkii, waxaan kasoo hadalnay path eraser tool, waxaan kasoo hadalnay chain tool. Sidoo kale haddana waxaan kasoo hadalnay eraser tool, scissors tool iyo knife tool. Dhammaantood waxa weeyaan waxay naga caawinayaan wax ku kala jarjarno. Saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Intaan ku kulmayna cashirka xiga. Asalaamu calaykum.